Assalaamu calaykum. Maanta taariikhda waa 15-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalmo Arbaca ah. Waxaan soo booqday Masjid Nuur Bergeron. Axibatii fillaah, masjidka ayaan galaynaa. Ma masaajidka ayaan dib u bilaabi rabnaa maalinta Sabtida ah. Waxyaabihii u baahan yahay iyo wixii kale ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Nala socda insha Allah. Gudihiisaan galaynaa. Waa kaasa, waad ujeedaan walaalayaal, meeshii ayuu inoo marayay. Waxa keliya inoo dhiman waa shubkii saddexaad ee faratiiba la dhahayey. Ilaahay wuxuu inoo soo dhameeyey saddex shub ee hore. Shubkii ugu dambeeyey ee farantiibada la dhahayey oo meeshaas lagu soo wareejinayey ayaa inoo harsan. Kabacdi waa daboolkii insha Allah biidni illaahi alkariim. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay dhahday wixii lagu dabooli lahay hana loo soo qiimeeyo. Ilaahay hadduu kuuroon yahay waa u qiimeynay walaalayaal, waxayna noqotay $2,832 ayay noqotay. Waa hadday ahaan lahayd safiisto, hadday ahaan lahayd alwaax, hadday ahaan lahayd jiingad iyo musbaar, wax dhiman iyadoo aysan jirin. Marka ilaa iyo laga gaarayo daboolkaasi, shubkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan soo xirno walaalayaal. Ciid way noo taashaa, jaay waa inoo yaallaa, waa idin tusi doonaa. Meeshaana lagu soo wareejin doonaa shubka saddexaad. Walaalayaal, masaajidkii waad ujeedaan. Soonka soo socdo inaan ku tukano ayaan rabnaa. 4 bilood ayaa soonka ka dhiman, wax la tiriyena waxba maba ahabo. Masaajidkan aan usoo hiilino gurigan Ilaahay. Waa magaranaysaa, waa ka habsaannay, annagana waa iska mashquulnay. Marka meeshiis ayuu noo marayay. Waxaad ku ogaan kartaa inaysan cid kale u maqneen oo magaranaysaa ceelna uusan u qodnayn, adinka aad u maqan tihiin insha Allah. Walaalayaal, masaajidkan waxaa la rabaa oo dhagaxaad u jeedaan oo hadda mixraabkiisa hor istaaganahay in la hagaajiyo, wixii dhiman loo dhammaystiro. Gabadhaasna Ilaahay yadeeda ha soo geliyo. $2,832 ayay madaxa saaratay masaajidka daboolkiisa. Hadda marka waxaan dalbanaynaa walaalayaal, 50 kiishoo shamiinda ayaan dalbanaynaa oo masaajidka lagu shamiindaynayo, shubkiisa lagu shubi lahaay. Maxaa yeelay jaayg way noo yaalaa, ciidna way noo taashaa. Hadduu Alla kuroon yahay, hadduu Alla kuroon yahay, marka saasaad ogaanaysaan walaalayaal, waa lagu soo wareejinayaa. Banatiibadaas ayaa inoo harsan oo saas loogu soo wareejinayo. Kabacdi waa daboolkii insha Allah. Kabacdi salaaxmadii iyo wixii ayaa la gudagalayaa. Fari kama qodna faanoola waaye. Masaajidka meeshaasuu maraya waa ujeedaan walaalayaal. Hal bil howlkama inaan qabanin. Hadda ayaan rabnaa inaan usoo jeesano. Nala socda, waxaa idin tusi doonaa jaygii iyo ciiddii ayaa idin tusayaa. Horta dhagaxaan way taashaa. Dhagaxaantii waad ujeedaan walaalayaal, dhinacayga midig ayay taashaa, waana taasaa. Waxaa kaloo idinku qabanayaa ciiddii, jaygii waa kaasaa. Jayga ciiddana way kasii dambeysaa oo meeshaasi ooda saaran aad ujeedaan waaye oo gadaasheeda ama ujeedaan. Marka walaalayaal, shamiinda ayaa inoo dhiman. Halkii kiishna waa $9. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, wabilaahi towfiiq.